إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada, waa tafsiirkeennii Qur'aanka, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda tirsigeedu yahay 189, aayadda tirsigeedu yahay 189, walilahi alxamdu, ee Suuratu Baqara. Waa juskii labaad kala barhkiisii baan maraynaa. Waa maqradii afraad ama xisbigii labaad, xisbigii koowaad ee juska labaad. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, can il ahilla, waxay ku weydiinayaan bilihii dhalanayay, yacnihii bilaha dhalanaya dayaxa iyo waxay uga baahan yihiin bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, hiya, bilahaasi, mawaaqiitun, Alle wuxuu ugu talagalay in aa ku inay hiya iyadu mawaaqiitun waa waqti tirsa, waa waqti tirsi dadku ay ku tirsadaan waqtigooda linnaasi. Hiya iyadu mawaaqiitun waa tirsi lagu tirsado waqtiga oo u sugnaaday linnaasi dadkii, iyo walxaj, wa mawaaqiitu alxaj, waxaa kaloo biluhu u sugnaadeen in lagu tirsado xilliga la aadaya xajka ee Ilaahay subxaana wa tacaala isaga lagu soo caabudayo labada yacnii beytka xurmada leh ee Kacbada. Ee walaysa ma ahaanin albiru, wanaaggii waxaa la yidhaahdaa mu ahaanin, bi an tu'tuu inaad kaga timaadtaan albuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan, min duhuurihaa, dhabarkooda aa kaga timaadaan. Walaakin lagu noqoye, walaakina lagu noqoye, albira wanaagu man ittaqaa, walaakina albira ay dalbira, wanaagga ka u saaxiibkaahi, man axadkii weeye ittaqaa ka dhowrsada Alle subxaana wa tacaala. Ee wa-aatuu kaga kaalaya albuyuuta, guryihiinna markaa soo gelaysaan, min abwaabihaa, albaabada ka soo gala, oo guryaha meelaan albaabada ahayn iyo dhabarkooda ha ka soo gelina. Wattaqu llaha, Alle ka cabsada, lacallakum waxaa mudan tihiin, tuflixuuna inaad liibaantaani. Aayaddan waxaa ku jirta axkaam. Axkaamta ugu horreysa, Alle wuxuu yidhi: yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebiyullaahi Maxamedow, dadkii muslimiinta ahaa waxay ku weydiinayaan canil ahilla, bilihii bay ku weydiinayaan. Waxay ku weydiinayaan bilihii ayay ku weydiinayaan. Waayahay, maxaa yacni ay maaragtay waxtarkoodu yahay bay ku weydiinayaan. Alle wuxuu yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa lahum iyaga, hiya, bilahaas oo dayaxa lagu tirsadaa, mawaaqiitun, waa wakhtiyo, wakhtiyo ayay faa'iideynaysaa la tirsado oo linnaasi, Ilaahay dadkii ugu talagalay inay wax ku tirsadaan si ay u ogaadaan waxyaabaha kala duwan ay u baahan yihiin. Markay isu shaqaynayaan qofku wakhti in bil la tiriyaabaa loo baahan yahay hadduu qofku qof u shaqeeyo. Haddii ninku uu gabadha furo, ciddadii wakhti ay ku tirsataabay u baahantah. Hadduu doonayo xajka inuu aado, bilihii xajka inuu ogaadaabuu rabaa. Hadduu doonayo inuu soomo, bilihii soonta inuu ogaadaabuu rabaa. Hadduu doonayo waxaasoo dhan, macnaha hiya mawaaqiitun linnaas, yacnii bini aadamku waxay kaga duwan yihiin dadka kale iyo xayawaanka aan caqliga lahayn.
Waxaynu inagu nahay dad wax tirsada oo wakhti u baahan. Waalxaj wa hiya mawaaqiitu lilxaj. Waxaa kalay u sugnaatay wakhtiga bilaha la tirsanayaa waa wakhtigii xajka lagu tirsanayay, si wakhtiga xajka loo ogaado. Intaasi marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu baraarujiyey wakhtiga iyo faa'iidadiisa iyo wakhtigu in la tiriyo, oo qofku macnaha saacadda waxay leedahay daqiiqado iyo sakano. Maalintiina 12 saacadood iyo wax lamida weeye. Meelaha qaarkood way ka dheertay, meelaha qaarkood way ka gaaban kartaa. Habeenkiina waa sidaasi leeg. 24kii saacadood waxaa ka dhalanaya toddobadii cisho, 4 toddobaadna waxaa ka dhalanaya bishii. Marka wakhtigu saasuu muhiim u yahay. Ilaahay wuxuu uhi: walaysa albir, wanaaggu ma ahan. Aayaddan kale sabab nusuulkoodu waxay ahayd laba umuurood, labadaba waa lagu sheegay iyo umuuro kaloo caamaba. Nimankii Ansaar ee nebigu uu islaamiye muslimiinta noqotay ee Madiine joogay, marka ay xajka xidhaan ee ay guryahooda ka ambabaxaan, hadday wax ilaawaan oo ay damcaan wixii ay ilaaween inay soo qaataan iyagoon weli gurigii ka fogaanin, waxay caado xilligii jaahiliga u lahaayeen guriga inaanay ka soo gelin albaabka caadiga, waayo waxay aaminsanaayeen inay arrintaa ku dambaabayaan. Lidaalika ninkii alaabta ilaaway ee gurigiisa rabay inuu wax ka soo qaato, albaabka kamuu soo geli jirin ee xagga dambe ee daaradda ayuu ka soo fanan jiray. Markaasuu daaraddiisa soo taagi jiro, odhan jiray: waxaa ha lay dhiibo, waxaasaan ilaaweye. Waayo hadduu guriga albaabka ka soo galo wuxuu aaminsanaa inuu dambaabayo. Arrintii baa laga xarima, waxa la yidhi waa jaahiliya, looma baahna. Idinkoo xajkii xidhay oo gurigiinnii ka tegey, haddaad wax u baahatay inaad soo ilowdo, ku noqo oo albaabka intaad guriga ka gasho waxaad doonaysa soo qaado. Leanna sharciga islaamku waxyaabahaas aan caqliga macnaha u samaynahayn ma aqbalo sharcigu. Waxaa kaloo lagu fasiray oo iyana si dadban loogu fasiray: guryihiina albaabada ka soo galoo xagga dambe ha ka soo gelina. Wax kasta oo qofka Ilaahay fidrada uu ku abuuray ah, yacnii ninku xaaskiisa markuu doonayo inuu jimaaco, meesha saxda ah ee Ilaahay ubadka uu dadka ka siiya ka jimaaca. Laakiin waxyaabaha gaaladu samaysay ee meelaha saxarada iyo qanshisaarka loogu talagalay maaratay ha kaga imanina, walciyaadu billah. Taasna waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray wax kasta meesha quman iyo albaabkeeda ka gala, laakiin meel sirgacan xaajada maaratay ha ku furina. Waxaa maanta Soomaaliya ka taagan bay ka dhigan tahay oo haddii albaabka xaajo walba albaabkeeda laga geli lahaa oo dad caqli leh ay maaratay umuurta gacanta ay u geli lahayd, waxa weeyaan dhibaato maaratay inagu Soomaali dhibaato gaara lamaynaan dhalan. Laakiin mar walba xaajooyinkeenna dad ajnabi iyo dad aan ehelu ahayn ayaa labaayo meeshay rabaan ka soo gelaya, walciyaadu billah. Lidaalika ba Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ka soo gala buu Alla yidhi. Wa aatuu, kaga kaalaya xaajooyinka, albuyuuta, guryaha waxaa kaga kaaleedaan, min abwaabihaa, albaabadeeda ka soo gala. Wattaquu llaha, alle ka cabsada, lacallakum, waxaa mudan tihiin, hee, tuflixuun, inaad liibaantaane sidaa yeela. Alle wuxuu yidhi: waqaatiluu, dirira, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, aladiina, kuwii la dirira, yuqaatiluunakum, idinla diriraya, kuwa idinla diriraya diinta idinka difaacaya ee diintiina doonaya inay ka takhallusaan iska celiya. Walaa tactaduu, markaad dirinaysaanna ha xadgudbina. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin, kuwa xadgudba Alla ma jecle. Haddaba lu fiirso macnaha Ilaahay cadaaladiisa jihaadka. Xataa haddaynu jihaadayno, Ilahay wuxuu ugu talagalay jihaadkaasi inuu noqdo jihaad cadaaladi ku jirto, oo Alle inooma ogola cidaan inala diriirin inaynu la dirirro, lama ogola. Qofaan kula diriirin oo aan dhibaato kuu geysan, hadduu gaal yahay iyo hadduu islaam yahay midna, lama ogola inaad la dirirto. Lidaalika Alle wuxuu ihi subxaana wa tacaala: waqaatiluu, waxaa la dirirtaan, alladiina, kuwii la dirira, waqaatiluu, la dirira, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa markaad doonaysaan inaa Ilaahay kitaabkiisa sare u qaadaan, jidka Ilaahay kula dirira, Aladiina kuwii oo qura yuqaatiluunakum idinla diriraayey. Walaa tactaduu, ha xadgudbina baa layidhi weligiinba. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiin, Ilaahay kuwa xadgudba Alle ma jecla subxaana wa tacaala. Lidaalika lama ogola waxyaabaha maaratay dadka aan kula dirirahayn. Hataa haddii dagaal dhaco, in caruur la dilo, nin kaniisad iskaga jira in la dilo, oday in la dilo, haween in la dilo, xayawaanada ay gaaladu haystaan ey iyo wixii lamida in la dilo, beeraha in la fasahaadiyo, dhulka in dhibaato loo geysto lama ogola. Qofka kula diriraya ee maaratay cadowga ku ahoo qura ayaa diraysaa. Kaa cadowga ahna goortaad la diriraysa oo markuu dagaal uu ku iclaamiyo, laakiin isagoon kula diriraynin lama ogola in lala diriro. Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, Alle kuwa xadgudba ma jecla. Waqtuluuhum laaya baa la yidhi haddaba kuwii idinla dirirayay, xaysu meeloo haqiftumuuhum aa kula kulantaan kuwaa kula dirira. Wa akhrijuuhum, kuwa idinla dirira ka saara, min xaysu meeloo akhrajuukum ay idinka saareen ka saara. Waalfitnatu, in dadku gaaloobaan oo gaaladu ay dadka muslimiintaa gaalayso oo shirki iyo gaalnimo lagu dhaco baa ashaddu ka daran min alqatli, dilka. Maxaa dilka loo baneeyey? Leanna aslan lama ogola inay dadku gaaloobaan, waa in dadka gaalnimada laga difaaca. Leanna qofku haddii la gaalaysiiyo aakhiro iyo adduunkaba wuu seegay, aakhirana naartuu ku waaraya, walciyaadu billah. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaatiluuhum. Ilahi wuxuu yihi: waqtuluuhum laaya, waqtuluuhum, nimanka gaaloobay laaya, xaysu meelo haqiftumuuhum aa kula kulantaan, waa kuwa idinla diriiray ee dhiiggooda laydiin baneeyey inaad iska dhicisaan. Wa akhrijuuhum, waxaa ka saartaan, min xaysu meeloo akhrajuukum ay idinka saareen. Macnaha sharciga Islaamku ma ogolo qof aan kula dirirahayn in la dilo, leanna dhiiggu asalkiisu waa macsuum, gaal iyo islaamba. Cidda marka iyadu maaratay la timaada xadgudub ee dhiigga daadisa ayaa lala diriraya. Meeshay kaa saareenna waa laga saaraya. Wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka saareenna ka saara. Waalfitnatu, in dadka la gaalaysiiyo, ila haddii la odhan lahaa hala diririna oynu ogolaan lahayn inay iskala keen diriraan, diintay naga saari lahaayeen. Lidaalika Alle muxuu yidhi? Waalfitnatu, fitnada ayaa ashaddu daran min alqatli, yani in qofku maaratay inuu qofku gaaloobo. Oo salaada subax waxaan u maleeyey saacaddii suxuurta markaan biyihii cabbay. Walaashani waxay leedahay: Saafi, waxaan ku kacay moobilka alamka oo salaadii subax waxaan u maleeyey saacaddii suxuurta markaan biyihii cabbay hal gabasho ayaan arkay inaysan saacaddii suxuurta ahayn. Sheekh, maxaan suubiyaa? Wax dhiba male, soontaada way kuu jirtaa, wax dhiba male. Haa, wax alaala wax dhiba male, maadaama habeen aad ku jirtay kadibna markaad toostay adigoon u fiirsan aad wax cuntay ama cabtay, wax dhiba male, soontaada way kuu jirtaa. Leanna ogaano aad cabinaya habeen baad u haysatay, asalkuna habeen buu ahaa. Marka soontaada hayso, wallahu aclam. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi Alle: waalfitnatu, qofku in gaalnimo loo saaray iyo shirki baa ashaddu ka daran min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, nimanka ha kula diririna baa layidhi. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula diririna cinda almasjidi alxaraami, kuwa gaaloobay ee mushrikiinta masjidka xurmada leh Kacbada ha kula diririnoo dhiig ha ku daadinina, Ilaahay xurmadiisa ilaaliya. Xataa iyo goorma yuqaatiluukum ay idinkula diriraan fiihi, xaram gudihiisa, xaramka gudihiisa ha kula diririna ilaa iyagoo idinkula diriraan. Hadday idinkula diriraan marka waa la iska celinaya, waa lagula diriraya. Walaa tuqaatiluhum, ha kula diririna cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, xataa iyo yuqaatiluukum, ilaa ay idinkula diriraan fiihi, masaajidka gudihiisa. Ee fa in qaataluukum, hadday idinkula diriraan masaajidka xurmada leh, waa Kacbada gudihiisa, faqtuluuhum, iyana ku dila oo la dirira weeye. Kadalika kaas weeye, kadalika sidaas weeye jazaau lkaafiriin, kuwa gaaloobay ee muslimiinta doonaya inay diinta ka saaraan abaalkoodu waa intaasuune kula diriroo iska celiya. Faqtuluuhum maaratay, fa in qaataluukum, hadday idinkula diriraan Kacbada, faqtuluuhum, kula dirira. Kadalika kaas baa wuxuu yahay jazaau lkaafiriina, kuwa gaaloobay. Alla wuxuu yidhi: ee fain intahow, Hadday nimanku ka hadhaan, fa in intahow, hadday ka hadhaan oo gaalnimadii iyo shirkigii hadday ka hadhaan oo ay islaamaan oo muslimiin noqdaan, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun waa mid u dembi dhaafaya oo raxiimun u naxariis badan. Fa in intahow, hadday ka hadhaan dagaalka muslimiinta ay dilayaan iyo gaalnimadooda iyo shirkiga ay ku dhex jiraan, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun waa Ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Ee waqaatiluuhum, war nimanka kula dirira baa layidhi oo la maaratay iska celiya, xataa iyo laa takuuna, ilaa iyo inta aanay ahaanin, fitnatun, gaalnimo inta aanay maaratay arlada oogadeeda ahaanin, yacnii la dirira oo wayakuuna inta uu maaratay ahaanayo addiinu diintuna lilaahi, alle intay diinta u sugnaanayso la dirira baa layidhi, nimanka iska celiya. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waqaatiluuhum, la dirira kuwa idinla diriraya, xataa laa takuuna, ilaa inta aanay ahaanin, xataa laa tuujad, yacnihi xataa laa takuuna fitna, ilaa inta aanay fitnaba jirin la dirira. Fitnadu waa maxay? Waa gaalnimo. Qofka diintiisa in laga fidneeyo wax ka xumi ma jirto, laakiin waayo waxa la difaacee ugu horreeya waa diinta. Shan umuurood buu Ilaahay ina amray inaynu difaacano. Mid waa diinta ugu horreysa kow, naftaa ku xigta laba, ta saddexaadna waa cirdiga iyo sharafta, ta afraadna waa maalka, ka shanaadna waa caqliga. Shanta shay ee sharcigu ilaaliya waa shantaas ayaa ugu mudan. Shantoodana diintaa ugu horreysa. Haddaad diin beesho, akhriya adduunka waad khasaaraysaa. Marka diinta muslimiintu diinta waxay ka taagan tahay meel adag. Gaaladuna diin ma leh. Gaaladii islaamkuna maxay isku haystaan? Iyagu inay nebi caayaan iyo inay diin caayaan iyo inay salaad ka tagaan iyo inay shirki sameeyaan iyo inay qoomuluudnimo la yimaadaan, waa wax waliba iyaga waa sax, waa gaalo. Innaguna waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu maaratay inagaga xarimayaa haddaynu la nimaadno jannada, waxaanu inagu gelinayaa naarta. Innaga shaygeenna ugu horreeya waa maxay? Waa diinta. Hadday dadku diin beelaan, aabbiyo hooyo way beelayaan oo carruurtu garac bay naga wada noqonaysaa, dumarku waxay naga noqonayaan wax laga dhilaysto, raggu wada dhilay midhan bay noqonayaan. Dhibaato weyn baa diinteenna soo gaadhaysa haddaynaan diin helin. Lidaalika gurigeennu diin buu ku dhisan yahay, dhaqaalaheennu diin buu ku dhisan yahay, iimaankeennu diin buu ku dhisan yahay, dharxishadeennu diin bay ku dhisantahay, caqligeennu diin buu ku dhisan yahay, macnihii maamulkeennu dhami diin buu ku dhisan yahay. Inagu dad ahludiina oo Alle la xisaabtamayo oo janno Alla ka raba oo naar Alle ka magan geliyayna. Lidaalika innagiyo gaaladu isuma iman karo. Qur-aanku kaas buu ka hadlayaa. Lidaalika baa Alle wuxuu yidhi waxa weeyaan ha kula diririna baa layidhi, walaa tuqaatiluuhum, ha kula diririna, cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih, fain qaataluukum faqtuluuhum, kadalika jazaau lkaafiriin. Fain intahuu, hadday gaalnimada ka hadhaan, fa ina Allaha Ilaahay qafuuru raxiim. Ee waqaatiluuhum, la dirira, xataa iyo laa takuuna, ilaa inta aanay jirinba oon la helin, fitnatun fitno. Inta gaalnimo adduunka laga ciribtiraayo nimanka iska celiya. Wayakuuna siduu maaratay oo wayakuuna uu ahaanayo addiinu diintu lilaahi, alle keligay sugnaanayso. Ee fa in intahow, hadday gaalnimada joojiyaan, gaalnimada iyo cadaawadday muslimiinta ku hayaan hadday joojiyaan, fa in intahow falaa cudwaana ma ahaanin wax, yacni falaa cudwaana, wax dembi ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiin, kuwa daalimiintae markaas amarka qaada waaye mooyaane. Ciddii idin daysa wax maaratay dembiya oo la daba wado hadday toobad keenaan oo gaalnimada joojiyaan ma jiro. Ilahay wuxuu ihi: ashahru alxaraamu, bilihii xurmada lahaa hadday idinla diriraan, hee waxay ahaatay bishahri alxaraami, idinna bilaha xurmada leh in la dirirtaan. Ilay xajka oo xurmo leh in lagu diriro lama ogola. Afarta bilood oo xurmada leh in dagaal la qaadana lama ogola. Afarta bilood oo xurmada leh waa afartee? Waxay ka bilaabantaa bishan hadda soo socota. 3 bilood way isku xigaan oo waa maxay? Waa bisha Dilqacda iyo Dilxaj. Macnaha bishan imaka markay Ramadaan dhameyna, Shawaal ayaa ku xigta. Shawaal bisha ku xigta maxaa la dhaha? Dilqacda, waa bil xurmale wey. Dilxajna waa bil xurmo leh. Muxaram oo sanadka kowgiisahna waa bil xurmo leh. Saddexdaas way isku xigaan, waa Dilxaj iyo Dilqacda iyo bisha loo yaqaano maxaa la yidhaahdaa maaratay Muxaram. Ta afraadna waa Rajab, bisha Rajab la yidhahda. Afartaa bilood baa xurmo leh. Lidaalika Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ashahru alxaraamu, afartii bilood ee xurmada lahaa ee dadku Ilaahay xurmada u yeelay, cidna aan la taaban jirin, cidna ha taabanina.
Laakiin hadday ashahru lxaraamu, haddii bilihii xurmada lahaa ay idinla diriraan, idinna la dirira bishahri alxaraami, bilihii xurmada lahaa la dirira, ilaa haddii kale way idin marinayaan. Marka haddii bilaha xurmada leh iyagu gaalnimadoodii ay bannaystaan dagaal, idinna iska celiya wey, bishahri alxaraam bay ahaatay. Waalxurumaatu, bilaha xurmada leh haddii dhib laydiin geysto, waxaa u sugnaaday qisaasun, iyana inaad ka daba tagtaan oo wixii dhibay idiin geysteen aad ka goosataan, ila iyagaa bannaystaye. Oo marka idinka wax dembi idin raaci maayo, ila iyagaa dhibkii bilaabay. Waalxurumaatu, wixii xurmo leh, qofkii xurmadaa jebiyey hee ayaa dembiga lahoo qisaasun, isna waa laga goosanaya, qisaas ba ahaatay. Wuxuu dhib kuu geysto ayuunbaa haddaa muslimiinta tihiin idinna u geysanaysaan. Ee faman ictada, qofka xadgudba, calaykum guudkiina maaratay idinku xadgudba bilihii xurmada lahaa, factaduu ku xadgudba calayhi guudkiisa bimithli maa wixii wax u dhigma ictadaa uu ku xadgudbay calaykum guudkiina. Waa laynoo baneeyey. Haddii kale oo aynu gacmaha laabanno oynu nahno waa xaramkii ha ku dilina, waa bishii xurmada lahaydna ha ku dilina, iyana ay xaramkiina kugu dilaan, bilihii xurmada lahana ay kugu dilaan, dadku wuu maran lahaa. Lidaalika qofka gardaran baa dembigii bisha xurmada la qaadaya ee Ilaahay xarimay in lagu dagaalamo. Xaramkii uu Ilaahay xarimay in lagu dagaalamana qofka dembigala baa qaadaya. Amaa kan isdifaacaya isagu dembi ma laha, Ilahay baa u baneeyey. Alle wuxuu ihi subxaana wa tacaala, haa ee faman ictadaa, qofkii xadgudba, calaykum guudkiina qofkii idinku xadgudba, factaduu ku xadgudba calayhi kaa guudkiisa bimithli maa shaygii maaragtay yani wax u dhigma ictadaa uu xadgudbay calaykum guudkiina. Marka waxaa la yidhahdaa addaruuratu tuqadaru biqadariha, yacni waxyaabaha xaaraantee aslan Ilaahay xarimay wixii daruuradu keento ayuunbaa la ogoli. Oo tusaale ahaan xaramka gudihiisay kugula dirireen, iska celi, laakiin fasaad intii ay geysteenee macnaha dhibkii markaad iyaga iska difaacdo, ilay asal in lagu dagaalamaa may bannaanayni, ha xadgudbin. Marka intii aad iskaga celin karaysa sidaad dhibkooda ku joojinayso la kaalay, leanna intii lagu baneeyey unbaad ku joojinaysaa. Addaruuratu tuqadaru biqadariha waa ko wey waayahay. Ee wuxuu yidhi faman ictadaa, qofkii xadgudba, calaykum guudkiisa guudkiina, factaduu ku xadgudba calayhi bimithli maa intii wax leeguun ictadaa ay xadgudbeen. Oo tusaale ahaan raggii bay kaa dileen, raggoodii laayo iska difaac, laakiin mar haddaanay haweenka kaa dilin haweenkooda ha dilin. Bimithli maa dhaafi maysid, intay kuu geysteen in leeg dhaafi maysid, lianna daruuratu tuqadaru biqadariha. Intii daruurada lagu baneeyey ay dhib kuu geysteen ayuunbaad ku joogsanaysaa bimithli ma ctadaa calaykum. Ee wattaqu llaha, alla ka baqda, waclamuu waxaa ogaataan ana allaha Ilaahay maca almuttaqiin. Ilaahay mar walba kuwa Rabbi ka baqaaya ee xumaanta yacnii diidaya ee xaqa doonaya ee xadgudubka iska ilaalinaya, wixii loo geystayna intiiun ku joogsanaya, kuwaasaa muttaqiin la ydhaaya. Ilaahay kuwaas, waclamuu waxaa ogaataan ana allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa Rabbi ka baqaaya wax kastoy la imanayaan aan qadarkii dhaafinahayn, aan qadarkii dhaafinahayna muttaqiinta buu Alla jecel yahay. Alle wuxuu yidhi waanfiquu bixiya haddaba, waanfiquu bixiya fii sabiili illahi, jidka Ilaahay maarata ku bixiya. Yani wa anfiquu ku bixiya xoolihiinna fii sabiili illaahi, jidka Alle ku bixiya. Oo haddii dagaal markaa lagu jiro dagaalkii ku bixiya, haddii markaa dagaal aanu jirinna fii sabiili illahi isna caan buu noqonaya. Masaajidii ku dhisa, masaakiintii siiya, yacnii dadkii diinta Ilaahay u taagnaa iyo ducaaddii khayrka xaqa ha la siiyo, kuwii soo islaamayey caawiya fii sabiilillah. Oo jid ballaadhan. Ninka maanta Yurub iyo adduunka joogee xoola haystee wuxuu cunaya mooye wixiisa kale dadka ku islaamiya ee sadaqada ku bixiya ee bulshada wax ugu tara ee wiilasha jeelasha ku jira maaragtay kutub u geeya ee diinta kaga shaqeeya yaa ka qiimo badan. Ilaahay wuxuu yidhi wa anfiquu ku bixiya maalkiina fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku bixiya oo Ilaahay diintiisa ku kor yeela. Walaa maaratay walaa tulquu ha ku tuurina biaydiikum gacmihiinna ila tahluka, halaag ha ku ridina, gacmihiinna halaag ha ku ridina. Waayahay, wa axsinuu hagaajiya, ina Allaha Ilaahay yuxibu almuxsiniin. Ilahay kuwa muxsiniinta samafalayaasha ah baa la jeceliy. Aayaddani maxay kusoo degtay? Iyadoo laga maaratay laga dagaalamayo dhulka hadda Qustandiin, yani magaalada Istanbul ee hadda Turkiga caasimadda u ah, malaa Ankara imaka wahay, laakiin caasimaddii hore ahaan jirtay, magaalooyinka Turkiga ugu waaweyn oo markaa Romankii baa haystay, nimankii Orthodoxka ee gaalada ahaa ee Kristankaa baa haystay. Baa xilligii saxaabada Abu Ayub Alansaari iyo saxaabo badan nimankii reer Shaam markay ku duuleen ee muslimiinta ahaa, iyadoo la doonayay in la furto, ayaa nin geesiya oo muslimiintii ka mid a baa intuu faraskiisii iyo seeftiisii qaatay buu gaaladii safkoodii bartanka u galay, bartanka buu u galay. Markaasaa dadkiiba waxay dhaheen: "Subxaana Allah, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Ilaahay saw kii yidhi maaha naftiina ha halaagina oo naftiina halaagha ku tuurina? Sawka gaaladii dili lahayd keligii dhex galay. Abi Ayub Alansaari oo nebiga saaxiibkiiya sala Allahu alay wasalam, saxaabi jaliila, Khaalid ibnu Zayd baa la odhan jiray, ansaari ah, reer Bani Najaar ah, nebiga maaratay qoladii ree awowga ahayd ee uu kusoo degaya baa tidhi, baa yidhi: "War sidaa ha yeelina, aayaddani annagay nagu soo degtay, ninkanina jihaad buu la yimi, waana nin geesiya, halaagna naftiisa kuma ridina, jannuu raadinaya. Laakiin aayaddan annagay nagu soo degtayoo markii Ilaahay diintii uu waasiciyey ee Maka iyo maaratay la furtay ee muslimiintii ay badatay ee dadku diintii soo galay, ayaanu annagoo ansaara wada fadhiisanay. Markaasaa waxaanu nidhi: inagu intaas baynu diinta Nebi Maxamed la soo wadnay, dadkii oo gaalaha baynu inagu islaaminay, jihaadkii baynu soo wadnay, maalkeennii baa ku baaba'ay, raggeennii baa ku wada shahiiday. Bal haddaba intaynu inagu xoogaa jihaad ka yara fadhiisanno aan shaqaysanno." Markaasaa Ilahay aayadda nagu soo dejiyo. Waxaa lanagu yidhi, Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: "Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illahi, xoolihiina waxaa haysaanna iska daa xoolaha shaqaysataane, Ilaahay jidkiisa ku bixiya kow, oo walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahluko, jihaadka ka fadhiisanina. Nebi Maxamed gargaarkiisa iyo ciziga waxaa ku hesheen waa gargaarka Nebi Maxamede, adduunyaha u laabanina aakhiradiina iyo diintiina ilaashadaba. Wa axsinuu, hagaajiya, ina Allaha, Ilaahay, yuxibu lmuxsiniin." Annagay nagu soo degtay buuri in diinta Ilaahay laga laabto oo adduunyo loo laabto oo aakhiro iyo dacwadii laga laabto baa halaaga buuri. Laakiin nin jihaadayoo gaaladii la jihaaday isagu halaag maahay, jihaad buu raadinayaa maarata. Marka haw daliishanina buuri. Wa atimu, waxaa la yidhi dhammaystira, alxaja, xajkii dhammaystira, iyo walcumrata, xajkii iyo cumradiiba dhammaystira, lilaahi, alla dartii u dhammaystira. Wa atimu, dhammaystira, alxaja, xajkii, iyo walcumrata, cumradiiba dhammaystira, lilaahi, ilaahay u dhammaystira. Oo markaa xajaysaan, qofka waxaa laga rabaa xaj iyo cumro wada jira inuu markaa la yimaado, ama qiraan maarata ha ka dhigo xajkii iyo cumradii mar ha wada xidho, ama intuu ifraad xajo oo maaratay xajka ifraad uu ka dhigo, kadibna cumradii ha ka dambaysiiyo, waayahay, ama ha tamatuco oo intuu bilaha xajka cumraysto kadibna xajkii ha xidhoo, dabeedna xajkii hala yimaado. Saddexda siyood siduu doonaba hawla yimaadee, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, siduu doonaba hawla yimaadee, xajkii iyo xajkii iyo cumradii dhammaystira. Oo dadku markay xajaan, xaj iyo cumro dhammaystiran buu qofku la yimaadaa. Wa atimu, dhammaystira, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumradii, lilaahi, ilahay dartii loo dhammaystira. Saddexdaa habaana loo xajaa. Ee fa in uxsirtum, haddaba idinkoo xajkii ku socda haddii laydin maaratay ixsaar laydinku sameeyo, oo matalan gaadiidkii ku socday xajkay wadateen baa daad baa joojiyey, ama cadow baa ishortaagay, ama dabaylaa ishortaagay, ama masiibooyin kalaa dhacay. Fa in uxsirtum, haddii laydinka joojiyo oo xisaar laydinku sameeyo, fa in uxsirtum, haddii maaratay laydinka joojiyo oo marka xilligii cumrada iyo xaji lahaydeenna waktigii wakti go-aan buu leeyahy, wakti go-aan buu xajku leeyahy. Maalinta sideedaad baa Mina la tagaa, maalinta sagaalaad Carafaa la tagaa, maalinta 10aadna Minaa lagu soo laabtaayo. Xajka arkaantiisa ugu muhiimsan ee gowraca iyo xiirashada iyo maxaan ku dhahda dawaafilifaadaha iyo maxaan ku dhahdaa qofkii isagu aan marka horeba maaratay tamatuca ahaa inuu Safiya Marwa soo dawaafo, waxaasoo dhan buu la yimaadaa. 3 maalmoodna Minaa la joogaa oo maaratay lagu nagaadaa, kadibna xaj sidaasuu ku dhamaado. Maalinta sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad iyo 3 maalmood oo Mina ah, waa lixdaa maalmood xajku. Marka lixdii maalmood xaji lahayd baa waqtigii kaa dhamaada.
Waana layskaa hortaagay, maxaad samaynaysaa? Fa in uxsirtum, haddii layskiin hortaago, maxaad samaynaysaa? Famastaysara, qofkaa fa calayhi guudkiisa waxa ah mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi, hadya, hadyigii buu gowracayaa. Macnaha mar dad xajkii kari weyday oo gaadiidkii kaa xumaaday ama lug baad ka jabtay oo waad xanuunsatay oo ma xaji kartid, maxaa lagaa rabaa? Famastaysara fa calayhi guudkiisa waxa ah mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi. Neef adhiyaad soo iibsanaysaa ood gowracaysaa. Haddii marka xaramku kuu dhow yahay, xaramkaa lagu gowracaya, ixraamkiina waad wadanaysaayo, yacnihii maaratay ixraamkii ka bixi maysid ilaa uu maaratay labada neefkaa aad dirtay uu xajkii gaadho lagu gowraco. Haddiise uu kaa fog yahay oo hadyiga aad gowracaysaa aanu xaramkii gaadhi karin, meeshaad joogta ayaad ku gowracaysaa neefka. Markaad gowracdo baad ixraamkii ile xaj baad xidhnayd oo laguma ogolayn inaad timaha xiirato, inaad cidiya iska gurto, in haddaad gabarh tahay ninkaaga kuu tago, haddaad nin tahay inaad xaaskaaga u tagto, lama ogolayn, ile xaj baa kuu xidhnaa. Sida salaadaba markaynu salaada ku jirro aan laynoogu ogolayn inaynu wax cunno, inaynu wax cabno, inaynu qiblada ka jeesano. Ila markaad salaada ku jirto waxaaso dhan laguma ogola oo salaad baad ku jirtaa. Markaad xajka ku jirtana, aad ixraam ku jirtana, laguma ogola, waxyaabaha kaa xaaraama. Sidaa daraaddeed markaad neefkii gowracday ama meeshu hadday kaa fogtahay aad agtaada ku gowracdo ama aad xaramkii lagu gowraco, baa ixraamkii kaa dhammaanayaayo sanadka soo socdun baad xajkii qalaynaysaa aad tegi kari weyday. Lidalika alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: fain uxsirtum, haddii laydin joojiyo, famastaysara fa calayhi guudkiisa qofka waxaa ah mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi, hadyigiya. Waa kow. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum madaxiina, xataa iyo yabluqa uu gaadho alhadyu neefkaa hadyiga ay iibsateen maxilla, meeshii lagu gowrici lahaa. Marka haddaa xajku kuu dhow yahay, neefkii intaad dirto inta la gowracayo waad sugaysaa. Marka aad istiraado hadduu gaadhay oo la gowracay ayuunbaad timihii iska xiiraysaayo maryiaad iska beddelaysaa. Haddii kale uu xajku kaa fog yahayna, markaad gowracdo, bismillahi allahu akbar tiraahdo, baa ixraamkii kaa dhamaanaya. Lidalika ba alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: haa, walaa taxliquu, ha xiiranina, ru'uusakum madaxiina. Dumarku in yar bay timaha ka jaraan, ragguna de way xiirtaan. Walaa taxliquu, ha xiiranina, ila waa la xalaalooya. Walaa taxliquu, ha xiiranina, ru'uusakum madaxyanina, xataa yabluqa ilaa uu gaadho alhadyu hadyigii maxilla, ilaa goobtii lagu gowracayay ama xajkii loo diro lagu gowraco ama adigu goobtaad joogto aad ku gowracdo, ha xiiranina. Ee faman axadkii kaana ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay mariidan mid buka, aw bihi ama ay ku sugan tahay adan dhibaato ay ku sugan tahay min ra'sihi madaxiisa, fa calayhi ay fa fidyatun, fa calayhi kaasna waxaa ku waajiba fidyatun, waxaa ku waajiba maaratay fidyo oo maaratay ayaa ku waajiba, fidyu bixinaya oo min siyaamin, 3 maalmood buu soomayaa kow, aw sadaqatin, ama saddex lix miskiin ayuu kiiba nisfu saac siinayaa, kiilo iyo badh cunto ah. Lix miskiin buu kiiba kiilo iyo badh siinaya, waayo saac waa ilaa 3 kiilo. Marka 3 saac ayaa lix miskiin loo qaybanaya, miskiin walba nus kiilo baa waxa la siinaya ki maaratay saac badhkii, yani kiiliya badh ayaa la siinaya maarata. Aw nusukin, ama neef baad soo iibsanaysaa gawracaysa. Masaladan saddexaad waa maxay? Masaladan saddexaad waxa weeye adigoo xaramkii ku socda ayaa ninkii xaramka ku socday ayaa madaxiibaa xanuun kaga yimi. Madaxana in la xiiro ma ahayn ilaa iyo maalinta 10aad la gaadho xilligii la xiiri lahaa. Marka iyadoon maalintii 10aadba la gaadhin baa qofkii timi madaxiisii waxaa ku dhalatay injir. Saxaabi jaliil oo saxaabada rasuulka ka mid ah sala allahu calayhi wasalam ayaa injir xun baa gashay. Markaasaa yacnihii madaxiisuna xanuun buu qabay. Markaasaa nebigii baa loo sheegayoo nebigii baa loo keenay sala allahu alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: maan moodahayn madaxaaga xanuunka maaratay ku dhacay inuu halkan gaaray, xiir buu yidhi, iska xiirtimaa. Hadda saxaabadiina inay timi xiraan lama ogolo, weli dee lama gaarin maalintii 10aad ay xiiri lahaayeenoo xaj baa u xidhan. Xiir buu yidhioo kafaaraa lagaa rabaa oo fidyo bixi. Marka fidyadii baa soo degtayoo qofka markaa aan la ogolayn timi inuu xiiro, laakiin dhib intuu gaadhay dhibkaasi ku kalifay inuu timi xiira isagoo xajkii u xidhan yahay, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa, faman kaana axadkii minkum idinka idinka mid a maarata xaaluu yahay mariidan qofkii bukooda oo marka timihii hayn kari waayo madaxii doonaya, aw amase bihi madaxa laftiisaaba adan dhibaato ay ka gaadhay min ra'sihi madaxiisa ayay ka soo gaadhay, In la xiirana waa loo baahan yahy. Fa calayhi guudkiisa waxa ah fidyatun ayuu bixinayaayo, timina wuu iska xiirayaa. Marka fidyadaasi maxay noqonaysaa? Saddex umuurood sigaa khiyaar u leh: min siyaamin, inuu 3 maalmood soomo kow, aw sadaqatin, inuu maaratay 3 saac. 3 saac waa 9 kiilo. 9 kiilo baa muxuu qaybinayaa? Lix miskiin, kiiba kiilo iyo bar baa la siinaya. Aw nusukin, ama neefuu gowracayaa, isagaa khiyaar leh. Ee fa idaa aamintum, haddaba markaa aamin noqotaan, ee maxaan ku dhahdaa, maaratay, ila markaa hore cadow baa iska kiin hortaagay xaramkii. Fa in aamintum, markaa aamin noqotaan ee xajkii aad doonaysaan inaad soo gudataan. Qofka xajka marka saddex siyood baa loo xajaa. Mid qiraan baa la idhahaayo, xajkii iyo cumradiibuu mar wada xidhiidhinayaayo, markaasi hadyi buu wataa kaasi, mana xalaaloobayo. Markuu xaramka gaadho maryihiisii xiraamkuu ku joogaya, ma xalaaloobayo ilaa maalinta maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay uu maaratay 10aad ee uu dawaafilifaadiya wax walba sameeyo. Markaasaa cadar iyo ugu horreysa timi intuu iska xiiro inuu xaaskiisi u tago, ee dawaafilifaadiya uu dhameeyo maalinta 10aad iyo wixii ka dambeeya. Haddaba qof baa waxaa jira isagu qiraan ahoo markuu xajka tago ayuu cumraysanayaa. Tusaale ahaan haddadanba way dhacdaa oo markaynu xajno iyadoon weli maalintii sideedaadee la gaadhin bisha dilxaj, qofku matalan dilqacdoo weli bilii xajkaabuu hore u tegey, ila diyaaradaha horaa la ysaga raacaa. Markaad horii diyaaraddii isaga raacday baad wakti heshay. Waxaa fiican marka inuu cumraysto. Nebigu wuxuu uhi cid allaale ciddii aan hadyi wadini intay cumraysato ha xalaalowda. Intaad cumraysataa baad iska xalaaloobaysaa, xaaskaagii aad wadatay baad hotel la degaysaa ilaa inta maalinta sideedaad aad sugayso. Jiddaad iska degaysaa, meesha doontada aadaysaa, waad xalaaloobaysaa. Maalinta sideedaad unbaad mar labaad xidhanaysaayoo sida reer Maka ayaad mar labaad xajkii xidhanaysaa. Qofkaasoo kale maxaa laga rabaa? Neef inuu adhiya gowracaa baa laga rabaa. Lidalika Ilahi wuxuu uhi fa idaa aamintum, markaa aamin noqotaan, faman tamataca, qofkii raaxaystay, bilcumrati, cumro keligeed buu la yimi. Deedna cumradii markuu la yimi buu iska xalaaloobay, maryihiisiibuu xidhayoo xaaskiisiibuu iskala seexday. Dabadeedna ila alxaji, ilaa maalintii sideedaad la gaadhayoo buu xajkii xidhay. Kaa maxaa laga rabaa maarata iska raaxaystay? Famastaysara, ay fa caleyhi guudkiisa waxa ah mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, isagana neef xoola ah buu gowracayaa. Waa kow. Ee faman lam yajid, hadduu qofkaasi neefkii waaya ka warran, oonu lacagba haysan, muxuu samaynaya? Faman lam yajid, qofkaan haysan inuu neefkii xaramka ka iibsado oo uu gowraco, ilaa waa kan cumrada ku raaxaystae, fa siyaamu, fa caleyhi guudkiisa waxaa laga rabaa siyaamu halaathati, inuu soomo halaathati ayaamin, 3 maalmood ayuu filxaj ku soomaya. Oo saddexda maalmood ee ka horeysa Carafa, maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta sideedaad baad soomaysaa. Waa kow, ila wadigan raaxaystae filxaj. Wa sabcatin, toddobana wuxuu ku soomayaa idaa rajactum, markay guryahoodii toddoba, markuu gurigiisii ku laabto, dalkiisii markuu ku laabto na 7 cishu soomaya. 10-kaa cishaa neefkii ka gudaaya. Wa sabcatinna wuu soomaya idaa rajactum, markaa gurigii u laabto. Waa qofkii aan neef gowricin. Qofkiisa lacag haystee $100 intuu iska bixiya neef gowraca, waxba maaratay loogama baahna. Tilka taasi baa layidhi casharatun, 10 weeye oo kaamila, 10 maalmood oo saddexna uu xajka ku soomay intii aan Carafa la gaadhin, 7 cishana markuu gurigiisa u laabtay. Daalika kaasi wuxuu sugnaaday liman axadkii lam yakun aanu ahayn ahluhu reerkiisu xaadir limasjid alxaraami. Reer Maka iyaga lagama rabo. Reer Maka xataa hadday tamatucaan iyaga loogama baahna maarata inay neef gowracaan. Daalika arrinkaas xukunkan waxa iska leh liman ciddii lam yakun aanu ahayn ahlahu mid gurigiisu maarata ehelkiisu degan yahay xaadir lilmasjid alxaraami, maarata masjidka xurmada leh cidda aan deganayn baa xukunkaasi iska leh, ee Carafa iyo debadda wixii xaramkaa degan. Waa kow. Ee wattaqu llaha, alle ka cabsada, wattaqu llaha, rabbi ka cabsada, waclamuu ogaada ana allaha ilaahay shadiidu lciqaabi, ciddii ilaahay maaratay ka amar qaadan weyda ilahay ciqaabkiisu inuu daran yahay, walciyaadu billah. Alxaju baa la yidhi haddaba bilaha xajka lihi ashhurun waa bilo oo macluumaatu la yaqaan. Bilaha xajku waa bilahe, waa dilqacda iyo dilxaj, labadaa bilood baa bilaha xajka la yidhaha. Alxaju xajkii ashhurun waa bilo oo macluumaatu la yaqaan. Ee faman axadkii farada farad yeela fiihinna, yacnihii bilaha xajka la xajo, alxaja, qofkii xaj isku farad yeela, xaj buu xidhay, macnaha ixraamkiina wuu xidhay, falaa rafatha, looma baahna qofkaasi mar hadduu xaj xidhan yahay inuu qof dumara U tago xaaskiisa inuu jimaaco lama ogola, ilaa xaj buu xidhay. Falaa rafatha walaa fusuuqa, faasiqnimo iyo xumaan inuu la yimaadana lama ogola. Walaa jidaala, muran inuu la yimaadana fi lxaj, isagoo xaj u xidhan oo alle u xajaya muranna lagama ogola. Ilahay wuxuu ihi xajku waa bilaha la yaqaane, faman axadkii farada isku farad yeela fiihina bilaha xajka alxaj, qofkii xaj xidha oo xajkii soo xidha, falaa rafatha, jimaac looma ogola ilaa uu xalaaloobayo maalinta 10aad. Walaa fusuuqa, faasiqnimo iyo afxumana looma ogola. Walaa jidaala, muran looma ogola fi lxaji intuu xajka ku dhex jiro oo uu xajku u xidhan yahay. Ee wamaa tafcalu, wixii aad samaysaan oo min khayrin khayra, yaclamuhu, wuu og yahay shaygaa Allahu alle. Wamaa tafcalu, wixii aad samaysaan oo min khayrin, yaclamu, wuu og yahay hu shayga Allahu alle. Watasawadu, waxaa jiri jiray dadyow maaragtay markay xajka aadaan intay iska sii lugayaan Yaman iyo meelaha ka tago dadka tuugsada oo tuugsi u taga. Tii baa la diida. Waxaa la yidhi markaa xajaysaan xoolihiina xalaashaa ku xaja oo watazawaduu, saad qaata. Fa ina khayra zaadi, zaad waxaa ugu khayr badan attaqwa, Ilaahay oo ka baqataane. Lama ogola yani qofku xajku wuxuu ku waajibaa markuu wuxuu ku xajo haysto. Lidaalika inuu xaramka tuugsi u tago lama ogola, ila meeshu waa cibaade. Ilahay baa wuxu uhi watazawadu, zaad iyo xoolihiina maarata wax ka qaato oo fa ina khayra zaadi, khayrna maarata zaadna waxaa ugu khayr badan attaqwa, Ilahay cabsidiisa, Ilahay ka baqda. Wattaquunii, iga baqda buu Rabbi yidhi. Wattaquunii, aniga iga baqda, yaa ulil albaab, kuwa caqliga oo saaxiibka ahow, aniga iga baqda. Laysa maahan calaykum guudkiina junaaxun, wax dhibaataa, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, ganacsi, min rabbikum. Macnaha xajka waxaa bannaan adoo xajaya inaad waxyaabo aada iibiso, aada geyso, iyo inaad wax ka soo iibsato, labada baa lagu ogolyahay. Adoo cibaado ku jira, cibaadada xajka baa maaratay la ogolyahay inaad ganacsato. Laysa ma ahaanin calaykum guudkiina junaaxun, wax dembi, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, fadli oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, ganacsi iyo wax lamida inaad dalabtaan. Ee fa idaa afadtum, haddaba markaa kasoo burqataan, min Carafaatin, Carafa markaa kasoo dhaqaaqdaan fiidkii habeenkii maalinta sagaalaad, markaa Carafa kasoo burqataan, sida daadka uga soo rogmataan, ilay 3 milyan oo qofaa ka wadhaaqimsansansa, waa daad dadku. Fa idaa afadtum, markaa kasoo rogmataan, min Carafaatin, Carafaat markaa kasoo rogmataan, maxaa samaynaysaan? Fadkuru llaha, alle ku xusa, cinda almashcari, buurta mashcariga kale, mashcari alxaraamka buurta la yidhahdo Qusac baa la yidhahdo. Habeenkaa Musdalifa loo hoydaa oo salaada maqrib iyo salaada cishaa lagu jamciyaa. Dabeedna meesha adaadaxaabaa la iska seexdaa. Marka subaxii salaada subax marka la tukado, goor horaa la tukadaa Musdalifa salaada subax. Kadibna wuxuu istaagayaa imaamka xajka dadka wadaa buurtaa la yidhahdo mashcarilxaraamka ee Qusac buu istaagayaa ilaa cadceedu in yar ka hor intaanay soo bixin. Macnaha inta uu waagu baryayo oo dhan dadku halkaasay Ilaahay ku xusayaan oo Allah ay ku baryayaan. Marka waxaa la yidhi markaa Carafo kasoo rogmataan ee habeenkii aa Musdalife u hoyataan, fadkurullaha, subxii Alla ku xusa, cinda almashcari alxaraami. Mashcarilxaraamku waa Musdalife eh, buurta Qusac la yidhaha halkeeda Ilaahay ku xusa oo istaaga. Wadkuruuhu, alla xusa, wadkuruu, xusa, hu alleh oo kamaa hadaakum, sidii Alla uu diintan idinku hanuuniyey maaratay alla xusa. Wadkuruuhu, xusa, kamaa sidii hadaakum, Ilaahay hanuunka uu idin siiyey idinkoo ka abaalgudaya Ilaahay xusa. In kuntum maaratay kamaa hadaakum wain kuntum, maxaa maaratay, wainahu shaniye, maxaa maaratay cilladu waa maxay Ilaahay loogu xusaya? Maarata wain kuntum, wainahu shaniya kuntum, waxaa ahaydeen, min qablihi, intaan Ilaahay idin hanuunin oo xajkan iyo iimaankan iyo tawxiidkan Alla idin garasiinin, waxaa ahaan jirteen hortii la min adaaliin, qaar lunsan ba ahaydeene. Lunsanaanta Alla uu idinka badbaadiyey oo Ilaahay diintii macaanid idin waafajiyey alla xusa baa la yidhi. Uma dabadeedna reer Quraysheedow, aayaddani waxay kusoo degtay Quraysh. Quraysh waktigii jaahiliyada dadku markay xajka mushrikiintu ay xajayaan, ilay diintii Nebi Ibraahim bay wax ka haysteen, asnaamba ha caabudaane, laakiin way xaji jireenoo diin baaqi ah bay haysteen. Laakiin maxay odhan jireen Quraysh? Annagu waxaanu nahay xumsiyo, xaramka ka bixi mayno oo annagu aadi mayno Carafaad, ee Carafa dadka kale ha tagaan, iyagu Musdalifa may dhaafi jirin. Tiiba ayaa la joojiyo, waxaa la yidhi Quraysh iyo dadku waa isku mid eh, dhammaan Carafaa aadaysaan. Lidalika Ilahi wuxuu ku yidhi: uma afiiduu, Qurayshay ka soo rogmada, min xaysu meelo afaada annaasu, dadku ay kasoo rogmadaan. Dadku Carafaday tegayaan baa idina tegaysaan. Wastakfiru llaha, allana dembi dhaaf dhammaantiin weydiista. Ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, gafuurun, waa Ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimun, raxmad badan. Ee fa idaa qadaytum, fa idaa waktigii qadaytum aa gudataan, Manaasikakum, cibaadaadkiina xajka markaad dhammaysataan. Fa idaa qadaytum, markaad gudataan, manaasikakum, cibaadaadkii, yani maaratay manaasigtiinnii, cibaadaadkiinnii xajka markaa gudataan, fadkuru llaha, alla xusa, alla xusa oo maaratay dikrigiisa ha ka tegina, ka dikrikum, sidaa u xustaan, aabaa'akum, aabbayaashiin sidaa u xustaan maaratay alla u xusa, aw ashadda, ama si ka daran, dikran, xuska aabbihiin mid ka daran xusa, leanna aabbaha kumuu abuurane, Ilaahay baa ku abuurtay, caafimaadka ku siiyey, ku arsaaqay. Markaa gudataan manaasigtiinna, fadkuru llaha, ilahay dikrigiisa haylaawina, meeshaad joogtaan baa alla ku xusa, maaratay ka dikrika aabaa'akum, sida maaratay ka dikriki, sida maaratay aa u xusaysaan aabaa'akum, aabbayaashiin, aw ashadda, ama maaratay dikra, dikrika aabbahiin xustaan mid ka adag, ila Ilaahay baa kaaga mudan aabbahaayoo ku abuuro, khaaliqaagii weeye. Ee fa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a baa layidhi, man baa ka mid ah, yaquulu, odhanaya, rabbanaa, Rabbigayow ayuu odhanayaa, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada ilaah wax nasiib odhanaya, wamaa lahu, umay sugnaanin, fi laakhirati, aakhiro kaasi, min khalaaq, wax dheefa kuma leh. Dad badan baa Ilaahay adduunyada un weydiistaa, laakiin janno aan maaratay alla weydiisan, naarna alla aan ka magan gelin. Soo ma aragtid? Miyaa la ogolaya kaa inaad noqoto? Maya. Kuwaasi waa munaafiq ama waa gaal, walciyaadu billah. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, wa min annaasi, fa min annaasi, fa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mid a, yaquulu, odhanaya, rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa, nasi, fi dunyaa, adduunyada, ilahu addunyada wax nasiib odhanaya. Weligiiba alla adduun buu ka baraya. Wamaa lahu, umay sugnaanka, fi laakhirati, aakhiro, min khalaaq, wax dheefa kuma le kaas, ilaa adduunyuu ka doortay aakhiro. Wadiga arkay maanta dadkeenna dadyow badan baa aakhiro aan dan ka lahayn, yani muusig, dhibaato, xumaan, fisqi, YouTube lacaguu ka samaynayo. YouTube-kii hadduu cawro dumar soo helo, iyo hadduu ceeb soo helo, iyo hadduu cays soo helo, iyo hadduu xumaan soo helo, iyo hadduu qurun soo helo, wuxuu rabaa YouTube-ka wax lagu daawado, lacag buu raadinaya. Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhiraba wax dheefa maarata kaasi kama raba, kumana leh, walciyaadu billah. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yaquulu, odhanaya, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa, waxaadna siisaa, fi dunyaa, adduunyadan intaanu joogno, Rabbiga waxaadna siisaa, xasanatan, wanaag, ilow adduunyada wanaag nagu sii, wa fi laakhirati, ilaahu aakhirana waxaadna siisaa, xasanatan, wanaagna sii, waqina, ilaahu naga badbaadi, cadaaba naar, cadaabka naarta ilow naga badbaadi. Kanaa saxa qofkan adduunkii iyo aakhiraba isku wata ee adduunka ugu tabcanaya inuu aakhiro ku helo, ila ficil kastood adduunka qaado, tallaabo kastood adduunka qaado, imaa inaad naarta ku gasho wa imaa inaad jannada ku gasho. Lidalika Ilahay wuxuu odhanaya, wa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yaquulu, odhanaya, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigeenow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada waxaadna siisaa, xasanatan, ilaah wanaagna sii, wa fil aakhirati, aakhirana Rabbiga waxaadna siisaa, xasanatan, ilaah wanaagna sii, oo waqinaa, alla waxaad naga badbaadisaa maxay? Cadaaba naari, ilaahu naarta cadaabkeeda naga badbaadi. Kaasaa dadkiina qaar maaratay odhanaya baa ka mid ah. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ulaa'ika, kuwaasi baa layidhi, kuwaa aakhiro iyo adduunkaba Ilaahay wejigiisa ku doonaya, Ilaahay diintiisa ku doonaya, dariiqa alle wanaagga u maraya, ulaa'ika kuwaasi alle wuxuu yidhi, lahum, waxay leeyihiin, nasiibun, dheef bay adduunka iyo aakhiraba ku leeyihiin. Ulaa'ika kuwaasi lahum, waxay leeyihiin, nasiibun, qayb bay ku leeyihiin, mimaa wixii kasaboo ay kasbadeen bay ku leeyihiin. Wallaahu allana sariicu lxisaab, waa alle xisaabtiisu ay degdegayso. Alle wuxuu yidhi, ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika kuwaas, kuwa adduunkoo qura doonayaan aakhiraba rabin, iyo kuwa aakhiriya adduunka doonaya, labada noocba, ulaa'ika kuwaasi lahum, waxay leeyihiin, nasiibun, qolo waliba dheef bay leeyihiin, mimaa kasabo waxay kasbadeen. Qofka aakhire iskaga tegey ee adduunyada doonay sida gaalada, adduunyadii baa la siinaya. Leanna Ilaahay aayad kale oo inoogu iman doonto Suurat Lisraa, kullan numiddu haaulaai haaulaai min cataa'i rabbika buu Ilahay yidhi. Gaalada iyo muslimiintaba adduunka wixii Ilaahay uu deeqayo alla wuu siinaya, min cataa'i rabbika, wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Leanna Ilaahay deeqdiisa adduunku wax xadidan maaha. Gaaladana Ilaahay la ficiltami maayo. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allah, hadday adduunyadu Ilahay agtiisa u dhigmi lahayd janaaxa bacuuda, garab kaneeco, Ilaahay uma dhigantee, maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Ilahay gaalada ula ficiltami lahaa. Laakiin maadaama adduunyaduba Ilaahay agtiisa aanay garab kaneeca la dhannayn, Ilaahay dan kama leh hadday adduunka waxa joogo dhami wada gaaloobaan inuu u barwaaqeeyey intay adduunka joogaan. Waa sababtuu ugu barwaaqeeyey lacagta ugu badan ay haystaan, laakiin iimaan ku heli maayaan, farxad ku heli maayaan, dhaqan wanaagsan ku heli maayaan, yacni maarata muslimiin ku noqon maayaan, farxad ku heli maayaan, way wada gaajoonayaan oo qalbiga ayay ka gaajoonayaan. Marka noloshan maadiga ahi waxba u tari mayso. Lidaalika baa wuxuu ihi ulaa'ika kuwaas labada qoloba lahum waxay leeyihiin nasiibu dheef bay leeyihiin oo mimaa wixii kasabuu ay kasbadeen, hadday adduunyada doortaan iyo hadday aakhiriya adduunkaba doortaan, labadaba dheeftoodii bay la siinaya. Wallahu ilaahayna sariicu lxisaab, waa ilaah xisaabtiisu ay degdegayso. Halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam wa axkam, wajazaakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay dhammaantiin haydin barakeeyo oo haydin barwaaqeeyo.